Kani waa masjidka Al-Raxma ee xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Doonsubagle ee gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa saameeyey fatahaadihii soo noqnoqday ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, balse hadda waxaa soconaya dadaalo lagu dhisayo masjidka Al-Raxma ee xaafadda Buundaweyn ee gudaha magaalada Beledweyne. Macalin Ibraahim Sheekh Axmed oo ah imaamka Masjiduraxma ayaa ka warbixiyay dhismaha masjidka Alle, isagoona bulshada Islaamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u hagaajinta Masjidulraxma.
Alxamdulilaah, walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Marka dadka muxsiniinta waxaa laga doonayaa rag iyo dumarba inay masaajidka dhismihiisa Masjiduraxma inay ka qayb qaataan. Waxaa laga doonayaa rag iyo dumarba inay ka qayb qaataan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa aqriduu, amaahiya, Allaha, Ilaahay wax amaasada, amaahdaasoo qardan xasana u wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan oo lianfusikum, naftaada hormarsataan, oo min khayrin, khayr ah, tajiduu, waad helaysaa. Dadka muxsiniinta waxaa ka doonayaa noogu daran hadda sida shamiitoo kale, sida jaayoo kale, sida lamayerioo kale, sida alwaaxoo kale, sida kale muraaloo kale, intaas ayaa noogu daran. Markii insha Allahu tacaala waxna la dhiibo ama waxna la siiyo, waxaa noogu soo horeysay idaacadda Hiiraanweyn oo naga saaciiday insha Allahu tacaala, dhowr mar ee na gelisay ee naga qayb qaadatay. Marka insha Allahu tacaala idaacadda Hiiraanweyn waxaa ka codsanaya dadka ku xiran ama dadka ku gadaaman oo dhegeysto ama ku xiran insha Allahu tacaala inay naga qayb qaataan. Masaajidkana 3 bil ayuu dunsan yahay. Marka insha Allahu tacaala shaqada maanta abilaano maanta ayaa noogu horeyso. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ayaa laga codsanaya inay ka qayb qaataan. Adduunka waad ka tegaysaa, dadkii hore amintay aadeen xagga Allah subxaanahu watacaala ayay mareen, anagana meeshaas ayaa u soconaa. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysano maadaanay hubiga Shabeelle oo ku dhuftay fatahaadii soona noqotay ay saameysay hubiga. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala masaajidka inay laga qayb qaato dadka muxsiniinta ayaa laga doonayaa, dalka ayaa laga doonayaa. Marka insha Allahu tacaala inay naga qayb qaataan. Hadda shamiito ma hayno, marka shaqaalaha waa ujeedaa, maanta hoosh ayaa bilownay. Shamiitadii gabaabsi 3 loor ayaa fila inay noo taalo. Maanta ayaa shaqada aan bilownay. Marka dadka muxsiniinta waxa uu sheegaya inay naga qayb qaataan, nagu taakuleeyaan soon, maadaanay Ramadaanu kariim nagu soo foolooyahay oo nagu soo socdo. Marka insha Allahu tacaala bishan ka dhiman inaan masaajidka aan dhammayno ayaa jecelnahay insha Allahu tacaala. Sida Ramadaan oo kale inaan ku tukano ayaa jecelnahay. Walaalayaal, dadka muxsiniinta waxaa uga baaqaya inay sida ugu degdeg badan inaan Ramadaan la gaarin inay nagu soo taakuleen ayaa ka codsanaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha xaafadda Buundaweyn ee gudaha magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa sheegay inay jirto baahi weyn oo qalabka dhismaha ah, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa ka qayb qaataan dib u dhiska Masjidul Raxma.
Waxaa Ilaahay baa mahad iska leh. Inta ka sokayso ee inta ka horayso waxaa mahad iska leh Alleh. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayga inta nagu kulmiyey mahaddaas Ilaah baan u sheegaynaa marka koowaad. Mar labaad waxaan ugu mahadinaynaa Idaacadda Hiiraan Weyn iyo shaqaalaheeda. Maasha Allah, aad ayay noo soo tixgeliyeen. Ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiya. Marka u horeysa hadal fara badan waxuu faa'iido leeyahay ma lahan. Masaajidka inuu feedan yahay, yacni mataqaanaa inta islaam ahoo dal iyo dibad naga daawanayso inay naga kaalmeeyaan. Kaalme Ilaah baa iska, Ilaahay baa na kaalmeyn kara, cid kaloo na kaalmeyn karta malaha. Laakiin inta musline waxaan kaalme ka raadinay saaka ilmahaas yarka oo ardayda ah oo dugsiga saaka aan dhiganano kaalme ka raadinay. Intaas waa tabar meesha na dhigtay awgeed. Macnaha masaajidka waxaa yacni mataqaanaa aad uga soo noqnoqday biyihii, waxaa yacni mataqaanaa aad u halakay, yacni mataqaanaa muxuu ahaaye biyahaaso muslimka dhan biyaha nala qabo. Waxaan geligayna godob isaga dhigayna ma ahan, laakiin masaajidihii Alla loogu dhowaan lahay aan Ilaahay ku caabudin lahayn ayay biyihii aad u wada dhaawaceen. Marka waxaan codsanaynaa in muslimiinta dal iyo dibad inta joogta ayaan ka codsanaynaa inay naga kaalmeeyaan sida shamiindada, siday muxuu ahaye mataqaanaa laamiyeeriga, sida muxuu ahaye dhismaha, qalabka dhismaha guud ahaan laguma sooba karo hebel hebel. Inta hadda meesha joogto shaqaalaha ah saaka wax ilmahooday oo la tagaan ma hayno. Inta muslim ahoo yacni mataqaanaa dal iyo dibad naga daawanaysa, inta magaalada joogta, inta yacni mataqaanaa muslim sheegata oo laa ilaaha ila Allah ku abtirsanayso, masaajidka waxaa looga baahaya inay ka qayb qaataan.
Anigoo ah Maxamed Muumin Ciilaaba Cale, ku degan xaafadaha afarta xaafadood oo Beledweyne, xaafad ka mid ah Doonsubagle gaar ahaan, waxaan caddaynaynaa aan sheegaynaa maanta inaan masaajidkii hoosha aan ka bilownay, dhaqaalana aan u haysanin. Islaamka, muslimiinta, muxsiniinta, mu'miniinta dhammaan inta wax nala soo gaari karto xoog iyo xiilaba insha Allahu tacaala. Biibaxadii ku dhifatay masaajidka intaasoo islaamka waxaan codsanaynaa.
Ninkii xabadna mayeeri keeni karo, ninkii hal kiishoo shamiinta helin karo, ninkii xabad musbaar ah helin karo, cid walba ciddii noo danaynayso oo wax naga soo gaarayso, waxaan jecelnaha maadaama odayaashii masaajidka xaafadda aan ku nool ku joogno, ina cid walba ciddii wax nagu soo sadaqaysan karto, tasadaquu tasadaquu, ina noola soo sadaqaysto, nagala soo gaaro insha Allahu tacaala. Ilaa iyo 3 bil oo iska burbursan yahay masaajidkii oo jajaban yahay oo cid haddaad soo imaanaysa ii jirin. Maantaan bilowna ina masaajidka hool aan ka bilowno insha Allah.